Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaana la tusayaa magaalada Baarliin. Jarmalkuna hadda wuxuu isku diyaarinayaa inuu bilaabo dagaalka labaad ee adduunka. Xilligaana Hitler tababarihiisa wuxuu u sheegay wax ku saabsan dagaalka iyo Naasiyiinta. Haddana ninkan mar kale wuxuu u sheegay inuusan jeclayn qaabka ay salaanta u saaraan Naasiyiinta. Salaansaaridoodana waa qaab hore, marka waa in laga beddelaa. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Hitler oo muddo dheer suuxsanaa. Markuu hadda soo naaxana wuxuu arkay asagoo jooga meel kayna. Isla markii uu soo kacayna wuxuu eegay cirka, laakiin wax diyaarad dagaala kumuusan arkin. Haddana wuxuu ogaaday inuu istaagay dagaalku. Intuu jahawareerkan ku jirana kubad la soo tuuray ayaa ku dhacday agtiisa. Intaa kadibna wuxuu ka soo baxay kaynta, wuxuuna eegay dhismo meesha u dhowaa. Halkaana dhowr carruura ayaa kubad ku ciyaaraysay. Hitlerna markuu ayaga arkay wuxuu u qaatay inay yihiin mustaqbalka dalkiisa. Dhinaca kalena carruurta hadda waxay u yimaadeen asaga, waxayna dib uga qaateen kubaddooda. Ayagoo eegaya xaaladda xun uu ku jirana waxay asaga weydiiyeen kumaa tahay, wuxuuna ugu jawaabay inuu yahay madaxweynaha dalka Jarmalka. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa nin wariyaa oo la yidhaahdo Fabian inuu hadda markay carruurta kubadda ciyaarayeen uu fiidiyo ka duubayey. Si lama filaan ahna muuqaalkiisa waxa u soo galay Hitler. Isla markiina Hitler wuxuu gashtay koofidiisa, wuxuuna aaday dhanka guriga dowladda hoose. Intaa kadibna markuu waddada goynayo qof walba oo asaga arkay aad buu ula yaabay. Intaa dabadeedna dadku waxay u soo dhowaanayeen asaga, sidoo kalena sawirro ayay ka qaadanayeen. Hitlerna hadda wuxuu la yaabanaa hal abuurka cusub ee gadaashii ku soo kordhay dunida. Dhab ahaantiina filimkeennu wuxuu ka turjumayaa hadduu Hitler maanta adduunka imaan lahaa siduu noqon lahaa dareenkiisa, sidaan ku soo aragnay bilowgii filimka. Halkan intuu hadda joogana wuxuu arkay gaari casri ah, wuxuuna ogaaday inuusan weligii arkin gaari nuucan oo kalea. Isbeddelkan oo dhan inuu dhacay intuu koomada ku jiray iyo in kale. Sidoo kalena wuxuu isweydiiyey in dagaalka uu guul ka gaaray iyo in kale. Haddana Hitler si uu waxa jira u ogaado dadka ayuu su'aalo weydiinayey. Sidoo kalena qof halkan jooga wuxuu weydiiyey meesha uu ka xiga qasriga boqortooyada dalka, laakiin ninkan wax jawaaba ma siinin asaga, wuxuuna bilaabay inuu sawir ka qaato. Intaa dabadeedna Hitler wuxuu arkay naag taleefon ku hadlaysa. Isla markii uu u soo dhowaadana wuxuu ogaaday inay af Jarmal ku hadlayso. Intaa kadibna Hitler si degdega ayuu ugu tagay ayada, isla markiina ayadoo ka baqaysa ayay sun indhaha uga buufisay. Wax yar kadibna asagoo wareersan ayuu galay dukaan joornaalka lagu iibiyo. Joornaalka taariikhda ku taallana waxay ahayd Oktoobar 2014-kii. Markuu taariikhda arkana aad buu u yaabay. Xaaladan wareerka intuu ku jirana dhulka ayuu ku dhacay. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa xarunta TV-ga, halkaasuu maamuluhu uu canaananayo Christopher. Haddana dhammaan shaqaalaha TV-ga waxaa loo sheegay in shaqadooda ay horumariyaan si uu ayaga u abaalmariyo TV-ga. Christopherna markii la canaantay kadib aad buu u xanaaqay, sidoo kalena niyajab ayuu dareemay. Intaa dabadeedna markuu xafiiskiisa tagay aad buu u xanaaqsanaa, isagoo aaminsanaa in laga dafiray waxqabadkiisa. Wax yar kadibna Fabian ayaa u soo galay, wuxuuna isku dayay inuu asaga ku qanciyo shaqadiisa, laakiin Christopher hadda ilaaladiisa wuxuu ku amray inay ninkan dibadda uga saaraan xafiiskiisa. Intaa kadibna muuqaalkeenna mar kale waxaana lagu tusayaa Hitler oo mar kale soo kacay hadda, wuxuuna ogaaday inuu weli joogo dukaankii. Si uu u xaqiiqsado taariikhda uu arkana wuxuu wax ka weydiiyey ninkii milkiilaha ka ahaa dukaankan. Ninkanna wuxuu ugu jawaabay in la joogo sannadda 2014-ka. Hitlerna hadda markuu arrintaa ogaaday aad buu u yaabay asaga, welina wuu wareersanaa asaga, wuxuuna u malaynayay inuu dagaalku socdo. Intaa kadibna ninkii milkiilaha ka ahaa dukaankan wuxuu weydiiyey inuu asaga soo afduubtay iyo in kale. Ninkii dukaanlaha ahaana wuxuu ugu jawaabay inuu basaas yahay hadduu la ciyaarayo ciyaarta tuugga iyo askariga. Hitlerna markuu hadalkaa maqlay wuxuu ninkan ku yidhi, cadowga hadday qabtaan basaaska waa la tooganayaa asaga. Ninkan dukaanlaha ahna ma uusan fahmin Hitler, wuxuuna u qaatay inuu jilliin wado asaga. Intaa dabadeedna milkiilaha dukaanka Hitler wuxuu siiyey shukulaato. Isla markiina Hitler wuxuu ka qaatay shukulaatada, haddana wuxuu dhoolla caddeeyey markiisii ugu horraysay. Intaa kadibna wuxuu uriyey shukulaatada, wuxuuna yidhi waa miro si fiican loo warshadeeyey. Sidoo kalena Hitler wuxuu sheegay shukulaatadan casriga ah in lagu sameeyo mashiin hormarsan marka loo eego kuwii hore. Ninkan dukaanlaha ahna markuu maqlay hadalka Hitler wuxuu ku yidhi haddaan samayn lahayn filin documentary aad buu noogu shaqayn lahaa annaga. Hitlerna uma jawaabin ninkan, laakiin wuxuu weydiiyey inuu siiyo joornaal cusub. Isla markiina Hitler wuxuu ogaaday joornaalka uu haysta inuu yahay mid Turkiya. Sidaa darteedna ninkan mar kale wuxuu weydiistay inuu siiyo joornaal Jarmala. Intaa kadibna Hitler meeshan wuxuu ka ogaaday wargeyskan inay leeyihiin dad Turkiya. Haddana wuxuu aad ula yaabay inuu arko dad Turkiya oo ku nool magaalada Baarliin. Intaa dabadeedna Hitler markuu joornaallo badan akhriyey wuxuu u qaatay inuusan ku guulaysan dagaalkan. Dalka Jarmalkana hadda wuxuu u gacan galay qof dumara, taasoo aan wax khibrada lahayn. Arrintaana waxay la micno tahay hadda dalka Jarmalka inay madax ka tahay Angela Merkel. Halkaana sidoo kale wuxuu ka ogaaday Poland inay dhisatay dowlad u gaara ayada. Sidaa darteedna hadda wuxuu xaqiiqsaday in dalkiisa uu ku guuldaraystay dagaalka, sidoo kalena uu isdhiibay. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa Fabian oo hadda Daawanaya muuqaalkii shaqada looga ceyriyey asaga. Isla markiina hooyadiibaa u timid, waxayna bilowday inay la daawato muuqaalka. Intay muuqaalka la daawanaysana waxbay ogaatay. Isla wakhtigaana wiilkeeda waxay ku tiri, "Jooji muuqaalka." Muuqaalka dhexdiisana waxay ku arkeen Hitler. Fabianna markuu arrintan ogaaday aad buu u yaabay. Hadda muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa Hitler oo weli jooga wargeyska. Isla markiina ninkii dukaanlaha ahaa wuxuu asiga u soo jeediyey inuu iska dhaqo dharka, sababtoo ah dharka u wato aad bay u soo urayaan hadda. Intaa dabadeedna Hitler wuxuu aaday meesha dharka lagu dhaqo. Dadkii meeshaa joogana wuxuu weydiistay inay dharka u dhaqaan, sidoo kalena wuxuu weydiistay inay dharka la siiyaan. Haddana ma uusan rabin inuu isqaawiyo. Sidoo kalena meeshan waxaan ka ogaanaynaa inuusan haysan dhar kale uu xirto. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Hitler oo jeans iyo funaanad xiran. Wax yar kadibna wargeyska waxay ku wada kulmeen Fabian. Fabianna markuu Hitler arkay aad buu u yaabay asaga. Intaa kadibna Fabian wuxuu asaga weydiistay in muuqaallo casriya uu ka sameeyo si uu u sii baahiyo. Hitlerna aad buu uga helay fikradda. Intaa dabadeedna Fabian xoogaa lacaga iyo gaariga hooyadii ayuu soo qaatay. Intaa kadibna waxay isaga tageen wargeyska. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Fabian oo Hitler waraysi ka qaadaya. Waraysigaanna wuxuu ku saabsanaa arrimaha siyaasadda. Waraysigaa kadibna Hitler wuxuu ogaaday in dunida gadaashii ay saamayn weyn ku yeelatay dimuqraadiyadda. Haddana aad buu u xanaaqay, sababtoo ah weli wuxuu dareemaya aragti la mida midii 1930-kii. Arrintaana waxay la micno tahay in siyaasadda Jarmalka aysan weli xoogaysan. Intaa kadibna muuqaal documentary oo xayawaanada ku saabsan ayay sameeyeen. Intay hawshooda ku guda jireenna ey baa farti ka qaniinay Hitler, laakiin isla markiiba Hitler si xanaaq leh wuxuu u toogtay eyga. Intaa dabadeedna Fabian markuu arrintan arkay wuxuu canaantay asaga. Intaa kadibna lacag la'aan ayuu noqday Fabian. Haddana wuxuu qorsheeyey inuu sawirro ka sameeyo Hitler, kadibna uu sii iibiyo sawirrada. Sidaa darteedna Hitler hadda wuxuu ka sameeyey sawirro funny ah si ay dadka oga helaan lacago badan. Markay lacago badan heleen kadibna waxay sii wateen safarkooda. Fabianna fiidiyoyaashiisa hadda waxay noqdeen kuwo viral ah, sababtoo ah daawasho badan ayuu helay. Mar kalena wuxuu booqday xafiiskii laga ceyriyey asaga. Christopherna markuu arkay mujtamaca uu helay Fabian, hadda aad buu u yaabay asaga. Isla markiina wuxuu ka dalbaday inuu heshiis la galo, sidoo kalena uu u keeno Hitler. Fabianna markuu la kulmay Hitler, sidoo kalena uu arkay habdhaqankiisa, wuxuu u qaatay inuu yahay qof waalan. Ugu dambayntiina Fabian wuxuu oggolaaday heshiiskii uu usoo bandhigay ninkan. Intaa kadibna Hitler markuu soo galay xafiiska agaasimaha, ninkan wuxuu weydiiyey Jarmalku inay difaacdeen Barliin iyo in kale. Intaa dabadeedna Belini Mr Christoph waxay u xil saartay inuu hadda baahiyo waraysiga ay ka qaadeen Hitler. Isla markiina Christoph wuxuu si ulakaca u sii daayey waraysi sarbeeba uu ka qaaday Hitler. Intaa kadibna Hitler markuu masraxa soo fuulay si uu ula hadlo dadka meeshan jooga, dadkii oo dhan way aamuseen markay arkeen asaga. Dhegaysiga fikradaha iyo aragtida qallafsan ee Hitlerna bandhigan wuxuu ka dhigay mid viral noqda. Markay muuqaalkan wada daawadeen Blenary iyo Christophna aad bay u xanaaqeen ayaga, sababtoo ah hadda waxaa burburay qorshahoodii. Intaa dabadeedna wuxuu helay muuqaalka Hitler oo ay dilaya. Christopherna markuu baahiyey muuqaalka, asaga iyo Belini aad baa loogu xanaaqay. Sidoo kalena gabadhan shaqada ayaa laga ceyriyey hadda. Meeshaanna waxaa director ka noqday Christoph. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Hitler oo soo saaray buug ku saabsan qarnigii 21aad, asagoo hadda arrintaa la kaashanaya Fabian iyo Beleni. Buuggaana wuxuu ugu magacdaray Look Who Is Back. Intaa kadibna buuggaa wuxuu noqday midka loogu iibsiga badan yahay sanadkan. Meel kalena waxaan ogaanaynaa Hitler markuu iska daayay inuu ka soo muuqdo janaalka Christoph in hadda uu hoosu dhac ku yimid TV-ga, wuxuuna ku sigtay in gebi ahaanba la xiro TV-ga. Islamarkaana Christoph shaqaalihiisa waxay u soo jeediyeen in mar kale uu shaqada ku soo celiyo Hitler. Ugu dambayntiina wuxuu oggolaaday soo jeedinta, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo Hitler. Dhinaca kalena Hitler hadda waxaa garaacday laba nin oo ka mid ah xisbiga Naasiga, wayna ku maadaysanayeen asaga, sababtoo ah ma aysan u malaynaynin inuu yahay hogaamiyahoodii dhabta ahaa ee Hitler. Sababtaa awgeedna Hitler hadda waxaa la dhigay isbitaalka. Dhacdada kadibna dhammaan dadka Jarmalka garab istaag ayay u muujiyeen asaga. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Fabian oo hadda daawanaya fiidiyowgiisii hore. Baaritaan kadibna wuxuu xaqiiqsaday ninkan inuu yahay Hitlerkii dhabta ahaa ee madaxda ka soo noqday dalka Jarmalka. Markuu arrintaa ogaadana aad buu u yaabay, isagoo degdegayana wuxuu ku soo laabtay isbitaalka. Halkaana waxaan ku aragnaa Hitler oo aad u fiirinaya Beleni. Sidoo kalena Fabian markuu isbitaalka yimi wuxuu ka waayay Hitler. Intaa kadibna naagtan wuxuu u sheegay ninka ay arkaysa inuu yahay Hitlerkii dhabta ahaa, laakiin ma aysan rumaysan asaga. Markii la rabay in isbitaalka laga saarana Hitler wuxuu isaga baxsaday meeshan. Fabianna wuxuu yimi istuudiyaha, isla markiina wuxuu baskoolad ku qabtay Hitler. Dadka hortoodana wuxuu ka sheegay ninkan inuu yahay qof wuxuusha. Isla markiina Hitler wuxuu ugu jawaabay inuu yahay qof ay doorteen shacabka Jarmalka. Sidee marka qof ay dadka oo dhan ay doorteen uu u noqon karaa qof xun? Halkaana intay labadooda wada hadlaayeen Fabian xabad ayaa ka fakatay, waxayna ku dhacday Hitler. Intaa kadibna wuxuu u qaatay inuu dhintay ninka, laakiin si lama filaana wuxuu ugu arkay gadaashiisa. Hitlerna wuxuu asaga u sheegay inaysan jirin qof dili karta asaga, sababtoo ah waxaan ku noolahay qulubta dadka. Muuqaalkeenna oo.
Oo dhanna wuxuu ahaa jilin la samaynayo, sababtoo ah Fabian run ma ahayn, balse qof kale ayaa booskiisa jilaayay asagoo xiray maaskaradiisa wejiga. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Fabian inuu ku jiro isbitaalka dhimirka, sababtoo ah dadka oo dhan wuxuu u sheegay ninkan inuu yahay Hitlerkii dhabta ahaa. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaan aragnaa Hitler oo mar kale ku soo laabtay siyaasadda. Markaana wuxuu noqday qof caana, awood iyo shacbiyad badan ayuuna helay hadda. Muuqaalkeenna ugu dambeeyana waxaan aragnaa Hitler iyo Beleneri oo hadda gaari wada saaran. Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa ayagoo waddada maraya, sidoo kalena dadka oo dhan ay muuqaallo ka duubanayaan ayaga. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.